Maxkamadda Cadaaladda Adduunku waxa ay galabta soo gabagabaysay dacwad badeed u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. 7 sano oo malafka labada dal uu furnaa ayaa lasoo afjaray. Waxa ay Soomaaliya ka heshay faa'iido weyn xukunka oo ah in dhulkii lagu muransanaa in ka badan 90% loo soo celiyey Soomaaliya, sida ay qabaan durba dadka bartay cilmiga xadaynta badaha iyo garyaqaanada fasiraya go'aanka maxkamadda. Madaxweynaha maxkamadda oo hadlaysay wax ka badan 44 daqiiqo waxa ay diiradda saartay 7 sano oo ay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya soo gudbiyeen qodobo kala duwan. Doodihii Kenya waxa ay maxkamaddu ka dhigtay kuwo wax kama jiraan ah marka laga hadlayo doonisteeda. Si gaara waxaa loo buriyey hadalladii iska hor imaanayay ee maxkamadda ka soo gaaray dhinaca Nairobi. Bilowgii maxkamaddu waxa ay bafurka go'aankeeda ku caddaysay inaysan jirin xadayn bada oo ay kala lahaayeen dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa ay kaloo daad ka raacisay in la adeegsado is-afgaradkii ay horey labada dal u kala saxiixdeen sannadkii 2009-kii bishii Abriil, baarlamaanka Soomaaliyana ay isla sannadkaasi diideen. Madaxweynaha maxkamaddu waxa ay xigatay in bishii Februari ee sannadkii 2017 ay garsoorayaasha maxkamaddu isku waafaqeen in si afgaradkaasi aan loo adeegsan karin xallin xuduudeed, uuna wax kama jiraan yahay. Maxaa laga diiday Kenya? Maxkamaddu waxa ay diiday doodda Kenya ee ahayn dhulka Soomaaliya iyo Kenya hore u kala xadaysnaa laga soo bilaabo 1979-kii. Maxkamaddu waxa ay diiday doodda Kenya ee xadaynta badda in loo raaco xariiqda isbarbar socda. Maxaa laga diiday Soomaaliya? Maxkamaddu waxa ay Soomaaliya ka diiday magdhowgii iyo dacwadii ku-xadgudubka biyaheeda, waxayna maxkamaddu ku sababaysay inuu jiray muran horeyna uusan u jirin kala xadayn labada dala. Hadda maxkamaddu way dhammaysay dacwada. Waxaa go'aanka ka mid noqday in Kenya loo banneeyo wax ka badan 12 mayl oo dhanka badda ah, ayna muuqato fursad ay halkaasi ka heshay. Isweydiinta dad badani ay aad ugu jahawareereen waa: maxay heshay Kenya? Kow, Kenya ma helin wax dhul xeebeeda oo ay horay isugu hayeen Soomaaliya. Laba, 10% ayay heleen biyaha ka baxsan qalfoofka xadka ee Soomaaliya. 12-ka mayl ee ay Kenya heshay waxaa tirinteeda laga bilaabay, sida ka muuqata qariidhadda maxkamaddu tabisay, marka laga baxay badda dalka. Afar, Kenya waxay heshay inaan laga xidhin qolfoof qariideedka badda ee ay u soo marayaan maraakiibta u socota xeebaheeda. Haddii aan halkan loo bannayn lahayn Kenya, waxaa isgaari lahaa Soomaaliya iyo Tanzaniya, Nairobina waxa ay noqon lahayd mid go'doon badeeda haddana bad leh. Maxay maxkamaddu u adeegsatay 12-ka mayl ee ay siisay Soomaaliya? Sida ay noo xaqiijiyeen sharci yaqaano iyo khubrada baratay cilmiga badaha, maxkamaddu waxa ay u adeegsatay go'aanka Kenya ay ku heshay marinkan qodob hamaamuus ahaanna ah, caddaynayana inaan dalna laga xidhi karin badweynta marinkiisa haddii uu ka mid yahay dalal kale. Tusaale ahaan, marka la samaynayo xaduudbadeed, haddii laba dal oo cirifkoodu isgaaro uu xayirayo dal kale oo u dhexeeya, haddii la raaci lahaa sida Soomaaliya ay rabtay, waxa ay daris badeed noqon lahaayeen Tanzaniya iyo Soomaaliya. Kenyana waxa ay noqon lahayd meel xidhan oo aan badda looga gudbi karin, haddana bad leh. Taas ayaana maxkamaddu hamaamuus ahaan u qaadatay. Garsoorayaasha ayaa tixgeliyey hamaamuuska sheegaya in dalkaasi loo furo marin ay gaadiidka baddu soo maraan. Sidaas ayayna Kenya ku siiyeen 12 mayl oo albaaba oo ka baxsan biyaha Soomaaliya ee 12-ka mayl ka badana. Soomaaliya maxay heshay? Kow, Soomaaliya baddii laysku hayo ee murankeedu taagnaa 90% ayay heshay. Soomaaliya waxay ku guulaysatay in xariiqinta toosan laga qaado rukunka 29aad, BB oo ah rukunka xuduudda ugu shisheeya ee deegaanka Daarisalaam ku yaalla, taas oo ah faa'iide aad u weyn. Saddex, Soomaaliya waxay heshay aagaggii laga sahmiyey khayraadka dabiiciga, gaar ahaanna ceelasha shidaalka ee ay horay Kenya qandaraaska ugu siisay shirkado shisheeye, baaristana looga sameeyey. Afar, Soomaaliya waxay kaloo heshay in maanta laga bilaabo ay taqaano xuduudda badeed ee kala dhexaysa dalalka Kenya iyo Tanzaniya, oo uusan ma jiri doonin muran dambe oo ay dalalku isugu yimaadaan. ICJ way soo gebagabaysay go'aanka. Hadda wax racfaana kama furna Soomaaliya. Sida muuqata, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynuhu, waa uu soo dhoweeyey qaraarka go'aanka ah ee maxkamadda ka yimid, laakiin dhinaca Kenya horey ayay u sheegeen inaysan aqbali doonin. Haddana dhawaaqa dhankooda ayaa weli la naawilayaa in la maqlo.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, Higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.